Waxaan ka hadlayaa maanta sideebaad uga bixi kartaa haddaad ku jirto amba aada la nooshahay lamaane narcissism qabo oo narcissist ah. Haddaad doonayso inaad ka tagto, sid yeelaysaa? Maxaad se sameynaysaa? Marka koowaadba waxaad xasuusanaysaa in qofku marka uu narcissism qof qaba la nool yahay uu yahay qof abuse ku nool. Abusekaas khatarta uu naftiisa u leeyahay waxaa kasii khatarsan marka uu doonayo qofka ee dhibanaha iyo inuu qofka abuserka ka tago. Marka xataa naftaada ayaad galaafan kartaa, dhibaato ayay kusoo gaari kartaa. Marka aada iyo aada iyo aad waa inuu qofku u digtoonaadaa, isla markaana uu qorshe leeyahay uu ku tago. Tusaale ahaan, marka koowaad waa inaad qofkii adigoo la nool aad go-aan gaadhaa, qorshe samaysataa, xilligaad tegi lahayd, xilligaad bixi lahayd, sidaad u bixi lahayd, iyo inaanad qofkii marka aanad ka lahayn rajo dambe inaan doonay xiriirka inaad saxdo, inaad hagaajiso, inaanad mataqaanaa qofkii dhibaatadii uu kuu geysanayay amba waxyaabihii markaa dhacayay aad emotionally ka go'day oo aad qofkan dareenkaagii uu ka bogsaday oo aanad dan ka lahayn, oo aad go-aan ka gaadhay oo waxa uu sameynaya iyo waxa uu wado iyo waxa uu kugu sameynaya intaba aad ku qanacday inay abuse yihiin, isla markaana marka aad go-aan ka gaadhay oo wax saameyna oo dareen ahaanad qalbigaaga soo jiidasho iyo dhaawac midnaba aanu ku lahayn. Qofku inuu narcissism qabo saad ku ogaanayso iyo saad ku cadaynayso, haddaad therapist la kulmayso iyo haddaad siyaabo kale ku ogaanayso, iyo haddaad abuseka dhibaatada kusoo gaadhay ba ay kugu filantood ku qanacday oo doonayso inaad ka baxdo, adiga ayay markaa kugu xidhantay saaad u cadaynayso iyo saad go-aanka u gaadhayso. Laakiin waxaan ka hadlaynaa qofkaas abuseka ku jira hadda sideebuu si nabad qaba uga bixi karaa oo aan qofkii dhibaato kusoo gaadhahay. Tallaabada koowaad waa inaad qofkii aad ka go'day, aad ka caafimaad qabto, inaanu dhaawac u geysanayn qalbigaaga, isla markaana soo jiidasho lahayn oo qofkan haba yaraata wax isku kin xidhaya dareen ahaan aanay jirin. Mar labaadka, inaanad u sheegahayn amba aanad shaacinahayn go-aanka aad gaadhay iyo tallaabooyinka aad qaadayso, sababto ah qofka hadduu ku ogaado dhibaato ayaa kusoo gaari karta. In haddii aad doonto inaad cid wax u sheegto, aanad cid badan u sheegin, eed qof gaar ah oo emergency ku ah oo mataqaanaa aad ku kalsoonaan karto aada u sheegto dhibaatadaadii iyo qorshahaaga qeyb ka mid ah. In qofkan tusaale ahaan haddii aad ku nooshahay wadan documentationku micno ka sameynayo, amba hadhow toolo aad ka baqanayso in qofkani adiga aad hanti wadaagtaan amba awlaad wadaagtaan oo aad isla tagtaan maxkamad, intaana tegin amba qorshahaaga aad bixitaanka aad noloshan ka baxaysa aad qorsheynayso, waa inaad documentation sameysaa. Waa inaad wax kasta oo document ah oo aad u baahantay oo caddayn aad meel dhigataa oo aad urursataa oo aad meel ku xafidaa. Qofkani markuu abuseka kugu sameynayay, hadduu telefoon kuugu soo hanjabay, hadduu text kuugu soo hanjabay, haddii uu waxyaabo cabsiya kuusoo diray, hadduu waxyaabo mataqaana xadguduba amba sharciga ka baxsan uu kuusoo qoray, hadday jiraan waxyaabo cadaynaya qofkani abuseki uu kuu geystay oo telefoonkaaga ku jira, inaad meel gaara dhigato, inaad email ku dirato, inaad sawir ka qaadato, inaad qof aad ku kalsoontay u dirto, amba adigu aad si gaara u kaydsato oo hadhow toole haddii aad u baahata aad hesho. In qofkan haddaad passwordadaada uu yaqaano aada bedesho oo aad saad hadhow toole markaa uga nabad hesho. In qofkan haddii dhaqaalahaan aad ku tiirsan tahay aad markaa isku daydo inaad daqiiqadaa laga bilaabo amba markaa aad go-aanka gaadhay sidii aad dhaqaalahaan u madax banaanaan lahayd, wixii aad ku noolaan lahayd, sidii aad yeeli lahayd aada qorshe ka leedahay. In haddii aad tay tusaalahaan hooyo guri joogto ah oo mataqaanaa aan markaa shaqo tegahayn amba guriga joogtay amba khibradeedii shaqo u dayacday si ay guriga u daryeeli lahayd, iyadana inaad markaa qorshe ka yeelato saaad u noolaanayso, halkaad degayso, gurigaad degayso, cidaad la degayso, haddii aad gaarxan qurbo joogto. Haddii aad gurigii wadankii joogtana, mar walba waxaa jira qoys, markaa cidaad la degayso, saad u degayso, saad ku nabad helayso, iyo inay tahay dadkaasi cid aad ku tiirsanaan karto oo mataqaanaa aan qofka abuserka hadhowtoola ka raacayn amba isaga aanu arkay inuu saxsan yahay oon dedan dhibaatadii aad kasoo baxday aan kusoo noqonahayn qofkii oo og inaad ka tagtay oo aada kuugu sii careysan oo dhibaato kale oo fara badan markaa ku gaarsiinaya. Markaas isku soo duubo inaad dhaqaale ahaan aada diyaar tahay oo diyaar garowdo. Haddii aan dhaqaalo meel dhigan karahayna, aada qorsho leedahay aad markaa dhaqaalahaan ku madax banaanaato.
Iyo inaad leedahay qorshe halkii aad tegi lahayd, ciddii aad u tegi lahayd, meesha aad tegi lahayd iyo sidii aad u noolaan lahayd. Inaanad daqa qorshahaaga markaa isadana aanad shaacin oonad cid u sheegin, inaanad qofkan la murmin waqtiga aad doonayso inaad ka tagto, sababtoo qofku markuu go-aan gaadho isaga oo ku jiray bahdil ama dhibaato badan loo geysanayay, waa waqti uu geesinimo dareemayo. Deedna qofkan dhibaatada kugu hayay amba abuse kugu hayay, murankiini iyo dagaalkiini caadiga ahaa markuu dhaco, haddii aad la muranto oo la dagaalanto, waxaad naftaada mataqaanaa ay ku dhici kartaa khatar ah qofkan inuu ku arkay inaad tegayso, amba aad dhiiranaan kusoo gashay, amba markaa meesha dhibaato ka dhacdo oo deetana qofkii uu ku dhibaateeyo. Waxyaabaha kale iman kara waxa weeye inaad haddaad guurayso amba aad baxayso, cid sidii aad u guuri lahayd, ciddii ku qaadi lahayd ama transportation haddaad u baahantay, inaad markaas aad mataqaanaa aad diyaarsato. In markaa waxaasoo dhami markay dhammaadaan, qofkan aada block garayso oo waxa la yidhaha no contact aada samayso, inaad numberkiisa qofkan iska masaxdo, inaad numberkiisa block garayso, social media qofkan aad block garayso, information aanad ka raadin, siduu u nool yahay, muxuu sameeyey, maxaa usoo kordhay, aada goyso, suu qofkan maskaxdaada iyo noloshaada uga baxo. Sababtaa qofka abuseka in badan ku jiray maskaxdiisa waxay ku waa meel nugul bay taagan tahay oo qofku mar labaad uu ku noqon karo, mar saddexaad uu ku noqon karo, mar afraad ku noqon karo, ilaa marka dambe qofka wax abuse gareynayo intuu go-aan ka gaadho qofkii markaa hadduu doono uu dhibaato fara aan kasoo noqon lahayn uu geysto, in adiga maskaxdaada ay dhaawacanto, in qofkii abusekii bartii kasii wado oo isagoo kusoo garaacaya amba wax kuu soo diraya, in qofkii hanjabaadii bartii kasii wado oo iyadna abusekii sii wadasa. Marka sida ugu caafimaadka badan waxa weeyaan qofkan inaad no contact aad samayso, gaar ahaan qofka narcissismka qaba, oo aad goyso adigoo meel walba ka block garaynaya, dubay dambeysana aan markaa informationkii qofka u raadsanahay. Intaasoo dhami markay dhacaan, waxaa bilaabmaysa markaa tallaabadii labaad oo ah ta ugu adag uguna muhiimsan. Qofka marka aad ka tagto waa tallaabada koobaad, marka aad ka xidhato aad ka goosato na waa tallaabada koobaad tii markaa dhidibada u adkeynaysay. Laakiin talabaad waxa weeyaan caafimaad qabkaagii, inaad naftaada caafimaad qabkeedii markaa iyo inay bogsato aad bilowdo ood healing journey waxa la yidhaha aad gasho, ood mataqaanaa maadaama in badan qofka abuse ku jiray, maskax ahaan iyo dareen ahaan iyo jidh ahaan ba wuu dhaawacmay, kalsoonidaada dhaawacantay, maskaxdaada dhaawacantay, xusuustaada dhaawacantay, shakhsiyadaadii oo dhan baa burburtay. Waxay noqonaysaa markaa inaad wixii dib soo dhisto, inay kugu adkaato nolosha inaad keligaa noolaato, inay kugu adkaato nolosha inaad kalsooni ku wajahdo, inay kugu adkaato haddaad mataqaana qof mas-uuliyad badan markaas ay saaran tahay inaad mas-uuliyaddaadi gudato, isla markaagina adigiyo qalbigaaga ku dhaawacan yahay, isla markaana maskaxdaadii dhaawacantay, isla markaana shaqsiyadaadii la burburiyay hoos loo dhigay muddo badan. Markaa qofku inuu bogsado, inuu naftiisa waqti siiyo, inuu qofku samro, inuu qofku helo cid uu ku tiirsan yahay oo caawisa oo garab istaagta oo la talisa oo mataqaanaa uu ku tiirsan yahay ayaa wanaagsan. Intaasoo dhamina waa inay qorshahaaga intaanad marka horeba ka tegin meesha ay ka mid tahay oo diyaargarowga intaa leegaad leedahay. Haddii qof ku jira abuse ama dhibaato, waxaan ku rajeynayaa nasiib wanaagsan insha Allah biidnillahi kariim. Waanan ka xumahay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.